Howlgal qaatay in ka badan 20 saacadood ayaa weli ka soconaya hoteelka Xayaat ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay isbedelayso. Dhaawacyada iyo meydadka ay geysteen dagaalyahanada ka dagaalamaya gudaha Xayaatna uu marba marka ka dambeeya uu sii kordhayo. Howlgalkan oo qaatay 20 saacadood ka badan ayay ciidamada dowladda noocyada kala duwan si weyn iskugu kala bedelayaan, iyadoo ciidamada Alfa Group ay halkaasi weeraro xoogan ka fuliyeen, aynana sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid ah dagaalyahanada ka dagaalamaya gudaha Xayaat. Hoteelka Xayaat oo habeennimadii xalayd ay weerarada xoogani ay ku bilowdeen ayaa dadka ku dhaawacmay lagu sheegay tira ahaan inay gaadhayaan 70 qof, meesha dhimashaduna ay labaatameeyo kusii cagacagaynayso, xaaladuna ay mar walba isbedeli karto. Weerarada ay qaadeen xogaga argagixisada ayaa gebi ahaanba khalkhalgeliyay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayaday dowladda Soomaaliya laamaheeda kala duwan ayna weli si toosa ugu hadlin xaaladda guud ee hoteelka iyo khasaaraha rasmiga ka dhashay, iyadoona weli ayna soo gabagaboobin howlgallada. Marba marka ka dambeeyana ay dadka waxyeeladu ay ka soo gaadhay howlgalladan ama dagaalka xoogana u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ay kor usii kordhayso khasaaraha ka soo gaadhay bulshadii hoyga u ah Xayaat Hotel ee ku yaala kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda uu hogaamiye Mahad Salaada ayaan weli ka hadlin xaaladda guud ee hoteelkaasi khasaaraha ka soo gaadhay bulshadii ku sugnayd, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay in badan Mahad Salaad oo hogaanka u haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu tuhmayey inuuna sidii ahayd uga jawaabin xaaladda amniga magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladda Muqdisho ay faraha kasii baxaysay. Xaaladda amniga Muqdisho ayaa saacadba saacadda ka dambaysa ay isbedelo waaweyn ka dhacayaan ama waxyaabahan hore looga baranay ay Muqdisho kasoo yeedhayaan, iyadoo sidoo kale maanta hoobiyaal lagu garaacay xaafad ay ku noolaayeen dad rayid ahaa, halkaana la sheegay inay ku waxyeeloobeen dad ka badan 20 qof oo dadkii xaafadaasi ku noolaa ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaadheen. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa laga soo sheegayaa in meelo kale laga maqlay rasaas ka dhacaysa oon la garanayn cidda isweydaarsanaysa, iyadoo xaalada guud ee magaalada ay mugdi sii galaysa marba marka ka dambaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga inay u baneeyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad si ay hawshooda qaran u gutaan ama gebi ahaanba ay usoo afjaraan howlgalkan muddada dheer qaatay ee khasaaraha aadka u ba'an uu ka dhashay ee ka soconaya hoteelka Xayaat ee kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Sidoo kale isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waa Madiina iyo Digfeer ayaa sheegay in la soo gaadhsiiyey dad dhaawacyo kala duwan qaba oo aad u tiro badan, iyadoo isbitaaladaasi ay buuxdhaafiyeen baa layidhi dhaawacyada laga soo daabulayo gudaha hoteelka Xayaada oo marba marka ka dambaysa lasoo gaadhsiinayo kuwo kala duwan oo dhaawacyo noocyo kala duwanah qaba. Rasaasta ayaa iswadaarsanayaan ciidamada kala duwan ee ku dagaalamaya gudaha hoteelka ay waxyeelo weyn ka soo gaadhay. Dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Madiina ayaa sheegay dhaawacyada lasoo gaadhsiinayo inay khatartoodu aada u ba'an tahay, isagoo sheegay qaybo ka mid ah inuu dib ay u noqdeen ayagoo dhaawacyadoodu ay aada u fududaayeen, dhakhaatiirtuna ay si muwaadinimaha ula tacaaleen, xaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo, isbitaalkana ay soo gaadhayaan dhaawacyada kala duwan ee bulshadu ay kasoo daabulayso goobta ay ka soconayaan isku dhacyada waaweyn oo u dhexeeya ciidanka deegaanka, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ee 20-ka sac ka badan ka dagaalamaya gudaha hoteelka. Ciidamo uu hogaaminaya taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Qaroole ayaa ka howlgalay halkaasi, iyadoo haddadan uu jenaraalku ku hogaaminaya ciidamada howlgalka xoogan ka wada gudaha hoteelka, halkaana ay isweydaarsanayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan. Dagaalka u dhexeeya ciidanka iyo xogaga argagixisada ayaa hiraaga hubka iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan.
Si weyn looga maqlaya magaalada Muqdisho, iyadoon magaalada Muqdisho 20 saacadood in ka badan ayna dadku ka seexanin deegaanada ku hareereysan hoteelka. Xaalkuna uu marba marka ka dambeeya uu sii cuslaanayo. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedna ay si weyn isha ugu hayaan hoteelka Xayaada. Muuqaalo laga soo duubay hoteelka Xayaat ayaa muujinaya khasaaraha inta uu leeyahay, iyadoo gebi ahaanba hoteelku uu burburay, hubka noocyadiisa kala duwan ay is adeegsanayaan ciidamada iyo xoogaga argagixisada culayska uu qabo uu gebi ahaanba hoteelku uu meesha ka baxay, burburkii ugu weynaana uu gaadhay. Sidoo kale muuqaalo laga soo duubay saqafka sare ee hoteelka ayaa ciidamada dowladda ee halkaasi ka dagaalamaya ayay sheegeen inay halkaasi ku sugan yihiin dhaawacyo aada u badan oo rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu tageen qolalkii ay jiifeen ama goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen, welina ayna suurtagal ahayn inay guud ahaanba hoteelka la soo geliyo hay-adaha gargaarka ay dadkaasi u gurmani lahaa, welina ay jiraan khataro ka imanaya xoogaga argagixisada oo qeybta u dambaysa isku urursaday. Waa markii ugu horeysay ilaa waqtigii isbedelku ka dhacay dalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib loo doortay weerar xoogan oo intaa leega ama hotel lagu qaado uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo dooran 96 beri madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya ayay noqonaysaa markii ugu horeysay ee intuu madaxweynaha yahay mar labaadka dib loo soo doortay uu khasaare intaa leeg oo dhimasho iyo dhaawac geysta ay xogaga argagixisadu ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyadoo baraarujin weyn u noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud inay ciidamada dowladda ee habacsanaanta weyn ka muuqata ama amniga gobolka Banaadir ee faraha kasii baxaya inuu isbedel weyn ku sameeyo, iyadoo weli ay ciidamadii hore dowladii hore Soomaaliya ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiishii hore u shaqayn jirtay ay ka shaqaynayaan guud ahaan gobolada iyo magaalada Muqdisho, welina wax isbedel ah ka dhicin hay-adaha amniga ee caasimada. Ayay Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi u noqonaysaa toosh uu ku hufiyo hay-adaha amniga oo muddo dheer loogu baaqayay inuu madaxweynuhu isbedelo waaweyn ku sameeyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishan ka shaqaysa gobolka Banaadir ayna si weyn iskugu ficnayn. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamadii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darajooyinka siiyey ama sida tooska ugu xidhnaan jiray, ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa cusub looga fadhiya baa la yidhi inay isbedel weyn ku sameeyaan hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay ciidamada booliska ama dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay ku dhawaaqaan in lasoo afjaray howlgalka, iyadoo howlgalku uu marayo gabagabo, goobihii ugu dambeeyena lagu dagaalamayo, lana filayo guud ahaan dowladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqdo wax in lasoo afjaray xogaga argagixisada. Khasaaraha guud ee ka dhashay hoteelkana loo sheego bulshada Soomaaliyeed, ayadoo jahawareer badan uu ka jiro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.